Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, resuban kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa, Chelsea weliba Arsenal oo laga sii yaabanya islamarkaana saxiixyo kale sii doontay. Kuwan iyagu see wax u wadaan? Arsenalna haddii Trossard iyagu ay qaateen, waxay doonayaan markaa in saxiix kale iyagu ay sameeyaan. Weliba xitaa waqtiga ay ku dhawaaqi doonaan ayaan idin hayaa. Weliba kulanka Manchester miyuu ciyaari doonaa? Durba waa bilaabatay sheekooyin kale. Kusoo dhowaada barnaamijka umuuraha iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaan ku faaqidi doonaa. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin balaaig nagu dhiirigeliya, abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda .com oo kamid a kuwa loogu akhriska badan yahay, dukaanka smartphonada lagu iibiyey Zag Smartphones Nairobi, Kenya, iPhonadii ugu dambeeyay ayaad ka heli karaysaa, iyo shirkadda boxyada ee Som IPTV. Habeenkii xalaytole haddii aanu dulmarno, kulamo xiiso badan baa la ciyaaray, islamarkaana Copa del Rey Barcelona 5 gool iyo waxba bay ku jiiday markaa kooxda AD Ceuta, islamarkaana kooxdan ayaa inta ay gurigeeda marti ugu noqdeen 5 gool iyagu ay ku xaaqeen. Villarreal ayay marti u noqotay kooxda kubadda cagta Real Madrid, waa sigatay sigtaan ama noola, laakiin meel dheer bay kasoo laabteen, waana ay diideen in calanka cad sare u qaadaan, islamarkaana si lamida maaliyadoodu yidhaahdaan markan annagu waa isdhiibnay. Haddaba 3 gool iyo 2 ayay ku xaqeen remontada, laba baa la geeyey, saddex bay ugu bedeleen markaasi. Horyaalka wadanka Talyaanigana Juventus 2 gool iyo gool ayay Monza kaga adkaatay, islamarkaana kulankii Sacuudiga ka dhacay ee xidigihii Sacuudiga markaa ka ciyaarayay weliba Paris Saint Germain, ciyaartii ka tirsanayd Mosimu Riyaad ama Riyad Season, saddex markaa 5 gool iyo 4 baa markaa 9 gool baa la iska dhaliyey, ee islamarkaana odagii waa ku tuurtay goolal si lamid a Lionel Messi. Markaa Cristiano iyo Messi oo kale, laakiin man of the match odagii baa qaatay. Waan ku tegi doonaayo. Haddaba ninkii ahaa markaa Ronaldo haddaan ka tagno, waxaa jirta markaasi ciyaar kale oo final ahayd, islamarkaana Gulf Cup. Ciyaarta ma sahlanayn. Ciraaq muddo dheer baa ugu dambeysay iyagu markaa inay dhoola cadaynta kubadeed ay arkaan. Ciraaq waqtiyadii ugu dambeeyey koobka Khaliijka gurigooda laguma qaban. In gurigooda lagu qabto Ciraaq 43 sano baa markaa ugu dambeysay. Inay ku guuleystaan koobkana 35 sano meelaha ugu dambeysay markaasi, sababtoo ah sanadihii ugu dambeeyey ee Saddam Xussein waxay ahaayeen kuwa Khaliijiyiintu aada u kala fogaa sababa dagaalkii Kuwait, isla markaana dalkiisa aan markaasi, waayo Khaliijka intiisa kale waa uu israacay oo Sacuudiga baa hogaaminaya, aad ogeen dagaalkii 91-kii ama taariikhyiin baad u haysaaba. Marka wadankiisa laguma martigelinaynin. Markii dambe ka qaybgalkiisana waaba iska dagaalkii haddii ay gashay Ciraaq, cilaaqadu waa la kala fogaaday, aad baa markaasi xaalku isugu xumaaday. Burburkii kadibna Aasiya bay kusoo guuleystay 2007-dii, laakiin ma aysan markaa ku guuleystay koobka Khaliijka. In Basra lagu qabto markii ugu horreysay bay ahayd koobka Khaliijka, Khaliijiyiintan halkaa isugu tagaan, islamarkaana inta gurigooda ay keensadeen bay iyagu garaaceen. Markaa garaac markaa Ciraaq libax dhaawacan inay tahay waa dareemeysaa markaasi, oo taariikh weyn bayna leedahay. Markaa war kuwii City xalaytoole inta laba gool baa looga hormar bay afar gool ku bedeleen, isla markaana habeen Riyaad caruus kubadeed isagu ahaa. Riyaad habeenka isagu wuxuu qaatay habeen unbelievable oo aan laga hadli karin. Riyaad xalaytoole haddaad wax ka sheegtid adiga maadaaba toosanba. Riyaad adi xalay haddaad Riyaad wax ka sheegtay ma toosnid. Haddaba xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa ninkii Pep Guardiola ahaa isagu si cad inuu ga hadlay kadib markii kooxdiisa remontada 4 gool iyo 2 iyagu ay kaga adkaadeen kadib markii laba looga hormaray. Wuxuu yidhi aad buu weerar ugu qaaday xidigihiisa, waanu nasiib badnayn buu yidhi. Haa, wuxuu yidhi waxaan leenahay koox Arsenal oo kale awoodday leedahay had arkaysaan, muddo dheer koobkan kuma guuleysan. Waa muhiim buu yidhi annagu inaan isdhiganin. Maxay tahay buu yidhi wiilasheedu. Wuxuu yidhi kooxdeydii hore ma garanaya buu yidhi, war rabitaankii iyo juhdigii iyo orodkii xilheereedka haddaan arko Pep Guardiola iscasilaya ani lama yaabi doono. Ha oo dhahay ani waa baxaya, maxaa yeelay kooxdiisu waa koox isdhigatayba. Wuxuu yidhi Riyaad, wuxuu yidhi ninkan cajiibo koobka markaa mundiyaalka markaad fiirisid, markaa fasax buu isaga jiray buu yidhi. Hadda waad arkaysaa markaas buu yidhi waxa uu sameynayo waa wax cajiiba, waana nasiib badnayn buu yidhi. Wiilasheedu geesiyaal ma ahayn.
Fulayaal bay ahaayeen buu yidhi, juhdi ma bixinin. Marka wuxuu yidhi kuwan waxaan ugu dhacaya, wuxuu yidhi wax fiican maaha, xaalkuna ma qurux badna. Ninkii Antonio Conte ahaa waxaa la yidhi, Conte ow, maxaa ka leedahay xaalku waa sidee meeshaan, wax wanaagsan sooma muuqdaane? Horta wuxuu yidhi haddaan ciyaarta falanqeyno, markaad fiirisid wax badan oo aan ku qasbaneyn baa jirnay. Isbarbardhig xilciyaareedkii hore ciyaartan baan sameynay buu yidhi, bandhiga waxaa naga muuqday mashaakilo buu yidhi, weliba xitaa xilciyaareedka hore waxaan ku guuleysanay barbare inaan helno, laakiin kan waaba nala ku rogay buu yidhi natiijada, isla markaana goolal weligay aan koox aniga aan tababarayo laga dhalin baa laga dhalinayaa buu yidhi. Maxay tahay afar gool qeybtii dambe keligeed? War kuwan wuxuu yidhi gool aan loo baahnay inuu iska liitaba markaa shabaqeeno galaya buu yidhi. Wuxuu isagu sheegay markaa mar walba isagu go-aanka inuu qaadanayo go-aanka munaasabkana waqtigiisaga iyo weliba qoyskiisa u imanayo. Markaad fiirisid khibradeeda iyo tijaabadeeda Chelsea iyo weliba naadiga markaa Inter, Juventus, Siena iyo Bari way ka duwan tahay buu yidhi marka laga waqti xaadirkan. Sidaas daraad waxa ugu muhiimsan waxay tahay mustaweyn inaan wanaajino buu yidhi, iyo weliba halka ugu sareeya markaa kooxda inay usii socoto. Laakiin markaad fiirisid wuxuu yidhi mashaakilo baana haysta. Waxaa la yidhi xaalkiina sidee ku toosin lahaydeen? War wuxuu yidhi waxaas aniga wax ii yaalla maaha, waxaas waxay u yaallaan maamulka, aniga iima yaallaan buu yidhi. Haddaad moodid Conte inay u yaallaan waa qaldan tahay buu leeyahy. Waxaas waa qalad baad marka ku dhex jirtaa buu yidhi, haddaad adiga isleedahay Conte ayay waxaas u yaallaan. Markaas xalaytole nadiga kubadda cagta ee marka Manchester City waxaa leeyahay Ilkay Gundogan iyo Rodri ayaa lagu soo bilaabay, halka mar kale aad arkaysaan odaygii De Bruyne ahaa in laga waayay liiska ee isla markaana kaydka isagu iska fadhiyey. Xaalka De Bruyne ma fiicna City, weliba isagu waxaa leeyahay wax badan oo markaa la filayay mustawihiisu canuga hoos u dhac weyn baa ka muuqda, xaalad nafsiyeed buuna ku jiray, mashaakilo kale. Markii hore waxaa waaye Courtois baa gabadha kaga yaacay oo buuq iyo mashaakil kale isagu geliyey oo sanado markaa xataa la dhibaatoonayay. Ma haddana waxaa la yidhi Mendy ma usoo dhacay, ilan waxaa joogsanayn ba agtiisa. Marka odagu xaalkiisu ma qurux badna, dhibaatada haystee hadda lama cadeynin, waqtidii ugu dambeeyna markaasi mustawa wanaagsan sooma bandhigeen. Xitaa ninkii Gary Lineker ahaa wuxuu yidhi waxaa meesha ka socda wax fiican maahayn, 12 daqiiqa inaa saddex gool lagaaga dhaliyo adi meel uma socotid buu yidhi. Dad meel u socdo ma tihiin Tottenham, intay u socotiin buu yidhi, 12 daqiiqa laydinku daldalay ee isla markaana wuxuu yidhi waa istoosiye buu leeyahay. Haddaba nadiga kubadda cagta sidaas bay markaasi ku adkaatayo. Wararkii kale ee dunida kubadda cagta, shabakadda markaasi caanka ee markaa Sport ee wadanka Spain ayaa soo bandhigtay muuqaal muujinaya ninkii Memphis Depay ah oo isagu tababar la sameynaya kooxda kubadda cagta Atletico Madrid kahor intaan lagu dhawaaqin markaa heshiiskiisa. Rojiblancos ayaa ninkan heshiiskiisa cadaha soo aadan ku dhawaaqi karaysa kadib markii la sheegay mustawaha ninkan isagu soo bandhigayo in uu isagu fiicnaan doono, laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona waqti qurux badan lama qaadan. Dabcan dukumentiyadiisi waa la saxeexay, keliya waxaa leeyahay maanta ayaa lagu dhawaaqi doonaa waqti dambe oo rasmiyan loogu dhawaaqi doonaa. Ilaa 2025-ka ayuu qalinka ugu dugay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Marka heshiiskiisu maanta ayaa waqti dambe lagu dhawaaqi doonaa, wax intaa ka badan ma jiraan baa leeyahay. Tababarkii kooxda kubadda cagta Leicester City ayaa aada uga carooday, ama markaa maamulka iyo weliba markaa shaqaalihi ayaa aada uga carooday kadib markii xoog ay kusoo gashay diyaarad duuliya la-aan ah oo drone ah. Waxaa la yidhi kuwa ma la duqeyn raba, xal kuwa sidee diyaaradda ma xoog kusoo gashay ee isla markaana lacbiinta dushooda bay hehaabtay. Isla markaa waxaa la arkayay ninkii ahaa Brendan Rodgers iyo tababarihii kooxda iyo James Maddison iyo saaxiibadooda kale ayaa la arkayay dronta iyagoo ka kala yaacay. Isla markaana xaalkoodu waxaa la yidhi odayaashu waa kala ord baa ka dhacay. Qaar ka mid a waxay yidhahdeen war booliska noo waca, meesha ma fadhi ma jire. Ila wareedyo markaasi laga xigtay isla markaana tababar goobjoog u ahaa ayaa waxay tilmaamayaan in markaasi droonku ninkii wadi waaba diiday in markaasi macnaha qofka remote-ka ka xukumayay inuu meesha ka wado waa iska taagnaydba. Markaabay waxay keentay marka tababarkii inuu istaago, isla markaana waxay yidhahdeen bal tababarka haddii sidaas uu yahay bal booliska ha loo waco si loo ogaado markaasi halka kuwan ay ka yimaadeen. Cristiano Ronaldo ayaa si weyn ugu faraxsanaa, islamarkaana odagii Magico ahaa waa hadlay xalaytoole, islamarkaana muddo dheer odaygu waa aamusnaa. Haddaba ninkan ayaa isagu laba gool markaa ku turtay, kadibna man of the match baa la siiyey. Isagu waa ka badan tahay intaas, isaga intaasaa ka badan Sacuudi Arabia iyo wixii joogay iyo adduunka kale Yurub maaragtay waxay kooxdii ka dhisnay hadday isa wada ciyaarayaan dunidoo dhana la daawanayay, isagoo intaas waa ka badan tahay.
Ramos iyo rag kale meesha ku arka xaletole. Waxa uu yidhi, mataqaanaa, war wuxuu yidhi, horta aad baan ugu faraxsanahay. Bartiisa rasmiga ee Twitterka uu isagu soo qoray, wuxuu yidhi: waan ku faraxsanahay dib inaan usoo noqdo wadada guulaha iyo weliba goolasha, gool markaasi guulo intaan gaarin, laakiin gool baan dhalina buu leeyahay. Wuxuu yidhi saaxiibkeygii hore Messi ow, ciyaar lagu raaxaysta bay ahayd buu leeyahay. Xitaa markaasi Messi waxa uu soo dhigay bartiisa rasmiga Instagram-ka muuqaal isaga oo xabadka gelinaya ninkii ahaa Cristiano. Waa ogyahay marka wuxuu leeyahay cimri dhammaaday ceeb laguma sagootiyo. Laba oday baanu ahayn, waynu dagaalanay, meel adag baynu isla gaarnay hadda, laakiin waxaynu nahay dad meel isula jeeda, isla markaana legend ah, dunida kubadda cagtana kabaheeda iska siibaya. Bal walaalkeygiiow, wuxuu leeyahay nabadgelyo. Marka ninka waa ka Cristiano. Marka waxaa leeyahay saaxiibadiisa iyo weliba rag kale ayaa la arkay isaga iyo waxa uu booqda oo arkay ninkii Keylor Navas ahaay, Ramos iyo Messi markii uu ka hortegay, rag badan oo isku kuxay ahaayeen. Laakiin xalinta waxaa la arkay isagoo lasbardhigayo markii Ramos marka isagu ay saaxiibo ahaayeen, Ramos oo Messi joojinaya, haddana waxaad arkaysaa Ramos oo Cristiano joojinaya markaas. Marka waa ka waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Chelsea xaalada wanaagsaneyn iyadoo geli doontaa marka la eego suuqa, laakiin waxaa jira taageero ka tirsan safkooda oo fal cunsuriyada lagu helay kadib markii de lagu eedeeyay hore inuu isagu xidigo ka tirsan kooxda kubadda cagta Man City ugu xadgudbay, ama xitaa marka la eego waxaa jiray Chelsea mid ka tirsanoo hore Sterling loogu haystay. Waxaa soo badanaya falalka sidaas oo kale garoomada kubadda cagta. Hadda waxaa leeyahay mid ka mid a taageerayaasha kooxda Aston Villa ayaa loo diiday 3 sano isagu in uu garoomada markaasi ka qeyb noqdo. Weliba 3 sano garoomada waa laga mamnuucay sababo ku aadan Raheem Sterling. Ciyaaraha waad iska dhaafaysaa. Markaasi ninka la yidhaahdo Timon Hilson oo 54 jira ayaa fal cunsuriyadeed lagu helay kadib markii booliiska ogaaday ninkan inuu ku xadgudbay Sterling. Ugu dambeyn ninkan waa la go-aamiyey, isla markaana maxkamadda Birmingham ayaa waxay tiri Talaadadii rasmiyan adigu laguguma arki karayo garoomada 3 sano. Dhagaha baa laga garaacaya xitaa haddii meel u dhow lagugu arko. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaanu ku jirnay. Haddii ay ku fashilmaan inay usoo baxaan koobkii UEFA Champions League, financial fair play ayaa ku dheganaan doona, ama financial fair play ayaa ku dheganaan doona, waayo 445 milyan ayay iyagu markaa bixiyeen, 14 laacib iyagu la soo wareegeen marka la eego. Weliba xitaa nadigu dhaqaalo fara badan bay markaa geliyeen. Xidiga ugu dambeeyana wuxuu noqday markaasi Madueke. Ninkaas bay iyagu safkooda keenayaan, 35 milyan bayna kusoo qaadanayaan. Laakiin Blues hadday ku fashilmaan Champions League inay usoo baxaan, dhaqaalo fara badan bay lumin doonaan markaasi. Mana sahlana markaa booska afraad isuma dhowa xaalku, 10 dhibic baa markaa laga sareeya. Waa adigoo Chelsea waxay kaga dhigan tahay afraad hadday yimaadaan horyaalka iyagoo ku guuleysta bay kaga dhigan tahay. Potter ayaa doonaya marka xal inuu helo, laakiin haddii iyagu markaas ay guuleystaan kulanka Dortmund ee Champions League la ciyaari doonaan wareega 16-ka bisha dambe, 81 milyan bay iyagu urursan doonaan, isla markaana ay qaadan doonaan. Laakiin waxaa leeyahay haddii iyagu ay ku fashilmaan inay usoo baxaan, waxay noqon doontaa 105 milyan oo geniga sterlinka iyagu dhaqaale ahaan inay lumiyaan. Sanad kale oo murugale bay noqon doontaa oo lacag fara badan ay lumin doonaanoo ka badnaan doonto xitaa markaasi. Haddaba maanta ayaa lagu dhawaaqayaa ninkii Trossard ahaan oo kooxda kubadda cagta Arsenal isagoo ku beerayo, isla markaana almost wixiisu waa dhan, kaliya rasmiyan ayuu noqonayaa. Maanta waqti dambe ayaana lagu dhawaaqayaa. Ninka waa shaqaystay Trossard, nin sahlama laacib markaasi cajiibo, mashaakilo badan waa la tilmaamaya isagu, laakiin Arsenal waa anfici doonaa wiilkan. Mudryk iyo isaga bay raadinayaan. Haddaba Mudryk wuxuu ku biiray Chelsea, midkan Arsenal buu ku biiray. Aanu eegno markaasi. Waxaa lagu leeyahay 23 kulan buu isagu markaasi ciyaaray ninkii ahaa markaa Mudryk xillireedka 2020 ilaa 2023. Marka goolashiisu marka la qeybiyo waa 0.39 ama 0.39, halka Trossard 0.3 isagu ka haysto 50-kiisa kulan, 0.1 buu ka haystaa assistiyada, halka 0.56 isagu ka haysto ninkii ah Mudryk. Sidoo kale goolashiisa marka laysku daro celcelis ahaan, goolasha uu ku lug leeyahay mid kasta, caawin iyo weliba markaa assistiba, 0.95 buu Mudryk haystaa, kana 0.4 buu isagu haystaa markaasi. Marka ninkan waayo ninka markaasi ma sahlana, go-aan loo baahan yahay. 90-kii daqiiq kastaba 0.3 baa laga helaa, kan kalena 90-kii daqiiq kastaba 0.1 baa laga helaa. Gool fara badan. Marka labada oday waxaa laga doonaya baa inay kacaan, laakiin waan arki doonaa. Haddaba waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Tottenham waxay iibin doontaa wiilkii Zaniolo ahaa safka rasmiga kooxda kubadda cagta ee markaasi Tottenham baa laga yaaba isagu inuu aado.
Tottenham meeshii waxaa loo keeni lahaa Roma, iyaga wax laga sii iibinayaa. Haddaba Michael Carrick wuxuu isagu sheegay, Carrick waa kacsiya, macalin cajiib buu noqday. Wuxuu yihi maalin kasta waxaan la hadlaa Ferguson si aan khibrad u helo. Middlesbrough buu isagu maamulayaayo. Haddaba waxaa leeyahay ninkii ahaa markaasi Richarlison iyo weliba Carragher waad aragteen iyagoo wada sheekeysanaya, isla markaana hore Twitterka bay isugu maadeysteen. Haddana kubad bay markaa wada baleejeysanaya, waliba isu baabaasayeen, weliba xabadkii bay isgeliyeen aakhirkii. Markaasi nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa soo xireysay heshiiska xidiga markaasi caanka ee aadka u dareynaysa kooxda kubadda cagta PSV ka tirsan, wiilka Madueke la yihahdo Noni Madueke, ayay si rasmi ula wareegayaan 35 milyan oo ganiga sterlinka, ilaa 35 ilaa 36 milyan baa la tilmaamaya. Haddaba waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa dooneysa markaasi wiil ka tirsan kooxda Bournemouth, waxaa la yidhahdaa Jaidon Anthony. Wiilkaas bay iyagu rabaan inay soo qaataano. Mikel Arteta ayaa isagu arka weerarkiisa inuu xoojin karayo. Arsenal waa kacsanta soo yiri, hadda waxay doonaysaa haddana wiilka inay soo qaataan. Marka waan arki doonaa halka markaasi wiilkii ahaa Odango Otara, Odango Otara ama markaas Odongo Otara ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta Bournemouth. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay isku day saacadii lasoo dhaafay wiilkii Guedes ah. Guedes wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta Benfica. Barcelona kuma biiri, waa lagu garaacay heshiiskaasi. Matteo Moretto, wariyaha la yihahdo, ayaa soo sheegaya, wuxuu leeyahay waa lagu kala tegayaa ninka Benfica buu isagoo ku biiraya bedelkeedii Barcelona. Si sheergaraysa cabidin la wadaaga. Salaam.